Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadaafaha dunida iyo dacladabaad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladda Puntland Axmed Karaash ayaa ku sugan duleedka hore ee magaalada Ceerigaabo, isaga oo weliba wacad ku maray inay Ceerigaabo ay gacanta ku dhigi doonaan. Warbixin iyo muuqaal ayaan idinka wadaa, halka uu hadeerta uu ku sugan yahayna waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa 21 milyan oo doolarka Maraykanka ayaa akoonka bangiga dowladda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya laga waayay. Bal iyadana warbixin cajiib ah oo aad la yaabi doontaan ayaan idiin wadaa. Waa halka musuq maasuqu uu gaadhay dowladda Federaalka Soomaaliya. Muuqaalkeenna iyo warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay qurbajoog ka timi qurbaha ayaa iyaguna arrin cajiiba waxa ay ka sameeyeen furimaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Muuqaal cajiiba ayaan iyagana idinka wadaa. Haddaba inteenaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog ee asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladda Puntland Axmed Karaash ayaa ku sugan meel wax ka yar 40 kilomitir u jirta magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Bal marka koowaad muuqaalka madaxweyne ku-xigeenka ayna wada daawan.
Ceerigaabo sideedaba runtii sidaa ay hadda tahay, Ceerigaabo Gaalkacyo kale wey. Ceerigaabo waa Badhaxley, Badhaxley baynu u bixinaynaa. Daan baynu leenahay, daan bay leeyihiin. Daantooda miyaynu rabnaa? Ma rabno. Daanteenna miyay rabaan? Ma rabi karaan. Hadday rabaanna ma rabi karaan, waa ku ba'ayaa, ma rabi karaan. Badhasaabka joogaa meesha la yidhaaho maanta Fiqiga dhowaan wuxuu calanka waxa laga taagi doonaa daanteeda oo ay noqon doontaa haddii.
Runtii waa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladda Puntland Axmed Karaash. Waxa uu sheegay in ay muqadas ay tahay in daantooda sida ugu dhaqsiyaha badan laga taago calanka maamulka SSC Khaatumo. Hase ahaatee waxa uu sheegay in Ceerigaabo maanta wixii ka dambeeya ay noqonayso sida magaalada Gaalkacyo oo ay Badhaxley oo kale ay noqonayso, welibana ay kala qaybsanaan doonto. Waxa uu sheegay inaysan iyaga qaybtooda, waa qaybta maleeshiyaadkii, aysan rabin, hase ahaatee qaybtooda soke in ay sidii ay rabaan iyagu ay ka yeelan karaan. Waxa uuna sheegay inay lagama maarmaan tahay in maamulku uu gaadho, weliba qaybtaa sokana sida ugu dhaqsiyaha badan looga hirgeliyo maamulka SSC Khaatumo. Isku soo wada duuduub, runtii gobolka Sanaag xaaladiisu ma wanaagsana. Hase ahaatee safaro badan oo isdaba jooga ayaa maalmahanba ku qulqulaya, kuwaas oo weliba ka socday madaxda sarsare ee maamulka SSC Khaatumo. Hase ahaatee maalmaha soo socda haddii aad maqashaan Ceerigaabo ayaa gudaha loo galay, ha la yaabina, waa arrin iska fudud. Howlo badan ayaa socda. Ma rabo in wixii sira aan social mediaha idinkula wadaago, hase ahaatee wixii sira ciidana waa ka mamnuuc halkeen. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno hanti dhowrka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in 21 milyan oo doolarka Maraykanka ah ay ka maqan tahay bangiga dowladda Federaalk Soomaaliya, welibana laga waayay. Bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawan.
Julaay 2023 ayaa xafiiska hantidhowrku waxa uu go'aansaday inuu bilaabo baaris fatash ah oo ka dhalatay baaristii u hoggaansanaanta sharciga ee 2020.
Runtii musuq maasuqu halkii u xumeed ayay maraysaa. Waa 21 milyan ayaa laga waayay akoonka dowladda. Ilaa iyo hadda meel ay ku baxday ama lagu sheegi karo Ama howlgalla lagu qabtay ama kiis meel loo saari karana ma jirto. Runtii musuq maasuq xadhkaha goostay ayaa ka jira dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo weliba meel xun ama halkii u xumeed ayuu gaadhay. Wax la saamaxayaa haba yaraatee ma jirto. Xataa baalashlaha haddii jaanis lagu helo, aakhira ayaa loo diraya. Isku soo wada duuduub, runtii waa wax iska caadiya. Hase ahaatee horay waxaynu u ogeen in lacaga fara badan akoonka dowladda ama bangiga dowladda laga waayey. Hase ahaatee ilaa iyo hadda ma jirto hay-adihii loogu talagalay inay baadhitaano ay ku sameeyaan shakhsiyaadka lagu tuhmayo ama lacagtaas sifo sharci darro ah u isticmaalay inay dabagal ay ku sameeyaan, welibana maxkamad lasoo taago. Runtii maxkamadda dowladda federaalka Soomaaliya masaakiinta uun ayay soo xidhxidhaa oo weliba lagu maxkamadeeyaa. Ma arkasaan mas-uul sare oo teetal sare leh, jago weynna haya, oo weliba maxkamadda lasoo taagayo, baadhitaanna lagu sameynayo? Hase ahaatee waxa la xukumaya oo dhan, waxa maxkamad lasoo taagaya oo dhan waa reer tabareed iyo masaakiin iyo dad weliba qabiilo yaryar ka dhashay. Hase ahaatee hadda hay-adaha u xil saaran inay baadhaan musuq maasuqa weli waajibaadkoodii ma aysan gudan. Hase ahaatee arrintan ayaa hadda kusoo beegmaysa xaalad xun oo ka dhex jirta isla dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo ah dhaqaale xumidii ugu baahsaneed ayaa soo food saartay hadeerto. Warbixinteenna u dambeysa ama muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay qurba joog ka timi qurbaha ayaa waxay timi furimaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Haddaba maxay sameeyeen, maxayse soo bandhigeen? Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawan.
Dhalinyaro reer SSC Khaatumo ah oo iskood isu xilqaamay ayaa agabyo kala duwan oo ay ka mid yihiin soolarka cadceedda korontada ka dhaliya gaadhsiiyey taliska guud ee ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo.
Runtii arrin cajiiba oo ku dayasho mudan ayay sameeyeen. Waxa ay ka yimaadeen qurbaha, hase ahaatee hawl muhiima oo loo baahnaa ama qalab muhiima oo ay ciidamadu u baahnaayeen ayay isla markiiba fadhigooda iyo salinta ama furimaha hore ee ay ku jiraan ayay ugu geeyeen. Waa soolarada oo aad iyo aad loogu baahan yahay, haddii ay tahay bannaanka, haddii ay tahay tuulooyinka. Waynu ogsoonahay ciidamadu ma joogaan magaalooyin, kama agdhowa meelo koronte, wax ka agdhow haba yaraatee ma jirto. Iftiinka keliya ay ifsanayaan waa tooshka iyo weliba iftiinka gaadhiga. Hase ahaatee soolarkani waxyaabo fara badan ayuu u qabanaya. Taleefanada ayay ku jaajgaraysanayaan, maalinkiina qoraxda jaajku qaadanaya, habeenkiina say doonaan bay u isticmaalayaan. Waa maalin iyo habeenba way isticmaalayaan. Halka dhinaca kalena korontadii magaalada ay iyaduna ay qaali noqotay oo shacabku ay ka cabaadayaan. Hase ahaatee shacab fara badan ayaa jira kuwaas oo maalmahanba gadanaya soolarka, iyaga oo ka cararaya lacagta fooqal caqliga ah ee laga qaadayo bishu markay dhammaato. Isku soo wada duuduub, runtii gabdhahani waxay mudan yihiin in lagu daydo dadka kale ee maqan ee jooga qurbaha. Qof kasta oo jeebkiisu qoyan yahay, mid kasta oo waxayaba inuu isaguna uu ku dayda gabdhahaas, wax yarna Ilaahayow may ahaato intuu u gado inuu ciidamada halkooda ugu geeyo. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.